Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna dualaydmo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta ka degay duhuradii xilli ay ahayd magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ayaa caawa seexday magaalada Jigjiga, waana markii ugu horreysay ee Jigjiga uu u hoydo. Maalinimada berrito hadduu Alla idmo waxaa la sugahayaa inuu xadhigga ka jaro xafiis xisbiga Barwaaqa uu Jigjiga ka furanhayo oo dhismihiisii dhammaystirmay, iyo sidoo kale waddo qurux badan oo magaalada Jigjiga laga hirgeliyey. Wuxuuna u duuli doonaa magaalada Goday, caasimadda deegaanka Soomaalida, oo uu dhagax dhigayo mashruuc aad u weyn oo balaayiin dollar ay ku baxayso oo ay Itoobiya sheegtay in saliidda lagu sifaynhayo, bacriminna lagu samaynhayo. Waxaa kale oo warar hoose ay sheegayaan in Abiy Axmed uu tegi doono goobaha shidaalka deegaanka Soomaalida, meelaha sida gaarka Qoraxay oo Jeexdin ah iyo Shabeelle oo ah Elale. Labadaasi meelood ayuu tegahayaa. Weliba wuxuu ku dhawaaqayaa, sida la sheegayo, in uu diyaar yahay, dhammaystiran yahayna shidaalkii deegaanka Soomaalida oo hadda la dhoofinhayo. Warar sidaasi ayaa jira. Haddaba dhegaystayaal, socdaalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegay deegaanka Soomaalida uuna caawa u seexday, habeen dambena in uu seexdo ay suurtagal tahay, ayaynu faahfaahin ka bixin inta xog laga og yahay iyo inta sidoo kale siyaabo kala duwan looga hadlayaba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da Oktoobar sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan leh. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu ognahay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta ka degay magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed waxaa la socday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan golihiisa wasiirada ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada dalkaasi labadooda aqal. Waxaa la socotay haweeneyda isaga ay wada joogaan ee kasoo jeeda Axmaarada. Abiy Axmed maanta duhurkii markuu imaaday si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, laakiin wax muuqaal ah lagama qabanin marka laga tago sawiro warbaahinta deegaanka Soomaalida lagu baahiyey. Waxaana la inoo xaqiijiyey oo dad xogogaal ay inoo sheegeen in markii Jigjiga uu imaadayba uu u sii gudbay dhinacaasi iyo degmada Shabeelley oo ka tirsan gobolka Faafan, aadna ugu dhow magaalada Jigjiga. Shabeelley waxaa laga sameeyey goob dalxiis. Goobta dalxiiska ee deegaanka Soomaalida in uu yeesho loogu talagalay ayaa Shabeelley laga diyaarinaya. Dhismaha ayaa ku socda, weli lama dhammaystirin, balse waxaa la sheegay goobtaasi oo mid istiraatiiji ah, ahna dhulka barwaaqada ahee mar walba roobka uu ka da'o, in dowladda federaalka iyada ay dhisahayso oo ay diyaarinayso goob dhul weyn ku fadhido oo qurux badan oo ku taalla degmada Shabeelley ee gobolkaasi Faafan. Waxaa laynoo xaqiijiyey in uu soo laabtay makhriboodkii meelahaasi, uu dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga, kadibna uu caawannimo magaalada Jigjiga uu dhex lugeeyey oo uu dhex maray, meelo kala duwanna uu tegey. Abiy Axmed waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo aan horay looga baranin oo weligii uusan samaynin intii deegaanka Soomaalida badnayd ee uu kusoo laalaabanhayay. Waxaa sidoo kale, sida aynu sheegnay, uu caawa seexday deegaanka Soomaalida. Madaxtooyada ayaa loo badinayaa in uu seexday, waana markii ugu horreysay Abiy Axmed uu deegaanka Soomaalida seexdo. In badan ayuu tegayey deegaanka Soomaalida oo ku laalaabanaya, haddana waa uu ka laaban jiray. Wakhtiyo waxaa jirtay xilli habeena oo dambe uu ka bixi jiray. Dadka qaarkood ayaa shaki gelinhayay, ma cabsi uu ka qabo ayaa jirta oo deegaanka Soomaalida, maadaama isagu uu xukumo oo Itoobiya uu ka mid yahay, in badanna uu kusoo laalaabtay, muxuu mar walba uu u laabtaa isaga oo xataa haddii habeen waqti dambe ay ku noqoto aan seexanin? Balse caawa ayaa uu seexday, isaga iyo waftigii la socdayba ay ku sugan yihiin Jigjiga. Maalinimada berrito hadduu Alla idmo waxaa laynoo sheegay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu xadhiga ka jari doono xafiis xisbiga Barwaaqo, waa xisbigiisa uu Jigjiga ka dhisahayay oo dhammaystirmay, iyo waddo aad u qurux badan oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Waxaa la yidhahdaa corridorka oo ah wadooyin magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya iyo weliba qaar degmooyinka ka mid ahba laga hirgelinayay ayaa wadadani ay ka mid ahayd. Kharashkeedana waxaa bixinaysay dowladda federaalka ah. Marka wadadaasi oo ah waddo qurux badan ayaa la dhammaystiray, sawiradeedana baraha bulshada aynu ku wada arkaynay, oo wadadaasi Jigjiga waxay ka dhigtay.
Magaalada ugu wadooyinka quruxda badan dhammaanba dhulka Soomaalida markii ay noqoto, waa waddo aad u qurux badan. Dowladda federaalka ayaana kharash garaynaysay, marka taasna xadhigga ayuu ka jari doonaa. Wixii markaasi ka dambeeyey, waxaan hadda aan akhrinayo waa waxa qorshaysan ee la og yahay Abiy Axmed in uu samayn doono, amaba dee si horu dhaca loo sii shaaciyey. Markuu arrimahaasi Jigjiga ee xadhigka jarka uu ka dhammaado, waxa uu aadi doonaa sida qorshaha uu yahay magaalada Goday ee caasimadda labaad ee deegaanka, waxaana uu dhagax dhigi doonaa mashruuc aad u ballaadhan oo uu qaatay maalqabeen u dhashay waddanka Nigeria. Mashruucaasi inkasta oo muran uu ka jiro oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa salkiisa uu yahay, haddana dowladda Itoobiya waxay sheegtay inuu yahay mashruucaasi mashruuc balaayiin dollar ay ku baxahayso. Aynunu arkaynay heshiis Addis Ababa lagu galay oo Abiy Axmed iyo maalqabeenkaasi ay wada joogeen oo halkaasi ka dhacay Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, lana sheegay in lagu sifaynhayo saliidda, bacriminna lagu samaynhayo. Balse dadku inta badan waxay qabaan, weliba Soomaalida, in halkan ay tahay goobta la rabo in shidaalka deegaanka Soomaalida lagu sifeeyo. Shidaalkan hadda diyaarka ah ee Abiy Axmed uu bilo ka hor sheegay in uu diyaar noqon doono 4 bilood kadib, afartii biloodna hadda ay dhammaatay. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in laga dhoofiyo waddanka Jabuuti oo tuubooyin intii laga geliyo gobollada Qoraxay iyo Shabeelle oo tuubooyinkaas dhulka hoostiisa la mariyo, in Jabuuti la geeyo oo halkaasi iyo dekedda Jabuuti laga dhoofiyo. Markii dambena qorshaha waxaa la sheegay in la isku dayay taas, markii ay suurtogeli weyday in intaasi oo dhul tuubooyin la geliyo, weliba dhulka hoostiisa marahaya, wax walbana uu ka iman karo oo intay dadku ay dhulka dilaaciyaan ay jeexi karaan oo yacni uu dhib ka iman karo, in deegaanka Oromia laga sameeyo warshadda sifaynta rasmiga ah. Haddana taas in ay socon weyda iyada lafteeda ayaa wararku ay sheegayaan. Marka warshadan la sheegayo waxaa loo badinhayaa midda loogu talagalay in lagu kala miiro oo lagu kala shubo shidaalka deegaanka Soomaalida in ay tahay warshadan magaalada Goday duleedkeeda laga hirgelinhayo ee Itoobiya iyo maalqabeen waddanka Nigeria u dhashay ay heshiiska ku galeen. Haddaba intaasi waa waxyaabaha sida rasmiga ah loo shaaciyey ee loo ogyahay qorshaha Abiy Axmed uu ku socdo in ay tahay. Abiy Axmed, sida aan ognahay, waa nin askari sirdoon, waa nin khayaano badan. Hadda ka hor baarlamaanka Itoobiya waxa uu ka hor sheegay in deegaanka Soomaalida oon ognahay inuu in badan ku laalaabanhayay, sababta ugu laalaabanhayay in aysan ahayn wixii dadku ay arkahayeen ee la ogaa, balse waxyaabo aan la ogeyn in uu ugu laalaabanhayay. Waxaana u sheegay waxaasi inuu ahaa shidaalka deegaanka Soomaalida inuu ka shaqaynhayay diyaar dhammaystirkiisa, soo aragtidiisa iyo korjoogsigiisa, iyo iyada oo uu shidaalka diyaarintiisii iyo qodistii wixii ay dhammaatay oo hadda dhoofintii iyo suuqgeyntii oo keliya ay dhiman tahay. Arrimahaas inuu ka shaqaynayo, sidaa darteed uu ugu laalaabanhayay deegaanka Soomaalida ayuu baarlamaanka ka hor sheegay. Intii uu deegaanka Soomaalida kusoo laalaabanhayay ee kolba uu tegahayeyna, weligii afkiisa lagama maqal arrimo shidaal iyo wax la xidhiidha. Wuxuu yidhaahday: waxaan u qarinhayay sababta aan ugu laalaabanhayo deegaanka Soomaalida in ay tahay shidaalkaas iyo sidii aan u suuqgeyn lahayn, aan u dhammaystiri lahayn, cadowga ayaan ka qarinhayay, buu yidhahdaa. Kolley cadowgaasna lama yaqaano. Haddana waa uu socdaa, kolleyna wax aan la ogeyn oo sida asaguba horay uu u qirtay in uu khayaano iyo beerihii iyo meelihii uu soo marahayey ee Tulli Guuleed iyo Goday beeraheedii isku soo sawirahayay ee maamulka deegaanku ay la socdeen, ujeedadiisaba in aysan ahayn sidaa uu horay u sheegay oo kale, haddana tii oo kale way ku jirtaa. Balse haddana xogo hoose oo aan helno laynoo xaqiijiyey ayaa waxay sheegayaan in Abiy Axmed uu tegi doono Jeexdin iyo Elale, waa labada goobood ee shidaalka laga qodahayo gobollada Qoraxay iyo Shabeelle. Goobahaasi shidaalkoodii waa diyaar, wixii qodis ku saabsanaa waa la dhammaystiray, suuqgeyntii iyo wixii kale ku xigay oo keli ah ayaa hadda dhiman, sida asaguba uu sheegay, dadka xogaalkiina ay sheegayaan. Marka waxa ay sheegahayaan dadku oo xogo hoose isa soo tarhaya ay sheegayaan, socdaalkan waa socdaal weyn, waa kaa uu Jigjiga u seexday. Waxa uu doonayaa in uu tago labadaasi goobood. Weliba inuu tago keliya kuma eko, wuxuu ku dhawaaqi doonaa in shidaalkii deegaanka Soomaalida laga qodahayay uu yahay diyaar 100% oo hadda suuqgeyntiisii iyo wixii uun la xidhiidhay ee kale In loo gudbahayo, balse soo saaristii iyo hawshii qodistii iyo diyaarintii in ay dhammaatay, sidaas ayuu ku dhawaaqayaa ayaa ay dad aad u badan sheegahayaan. Hadalkaasina waa macquul. Marka Abiy Axmed horta waa nin in badan hoos u qodan maamulka deegaanka Soomaalida iyo weliba dad badan oo filaya inay madaxda dowladdiisa ay ka mid yihiin. Waxyaabaha gaarka u ah iyo waxyaabaha uu wato si rasmi ah looma wada oga. Maamulka deegaanka Soomaalida waxaan filaynaa in aysan ogeyn xilliyadii badnaa uu soo laalaaban hayey, ee kolba goobaha shidaalka uu tegahayey, ee kolba uu qiimaynhayey, ee kolba uu warbixin qaadanhayey, ma aysan iyagu ogeyn. Waxay lagu wada baraarugay maamul iyo shacabba markii uu yidhaahday waan qarinhayay shidaalka ayaan tegahayey oo aan anoo cadowga iska qarinhaya aan soo fiirinhayay xaaladiisu halkay marayso iyo diyaar ahaanshihiisa. Wuxuuna ka hor sheegay baarlamaanka Itoobiya 4 bilood ka hor in uu diyaar yahay shidaalkii deegaanka Soomaalida oo 4 bilood ay dhiman tahay oo keli ah. Afartaas bilood wixii ka dambeeyana la dhoofin doono, xataa meelihii loo dhoofin lahaa la qorsheeyey, Shiinaha uu kaalin weyn ku leeyahay. Hadda afartii bilood iyo wixii oo dhan way soo dhammaadeen. Waxaad moodaa marka in qorshihiisu uu aad u weyn yahay ninkan oo qorshe weyn uu ku jiro. Berrina dhulkaas ayuu tegi doonaa sida loo badinhayo. Khayaamooyin iyo waxyaabo badan oo uu iska watana kolley waa ay jiraan. Haddaba dhegaystayaal, inahaas ayaynu ku soo koobaynaa. Wixii kale ee xog ah ee dheeraada wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Allah idimo. Idinkana commentiga fadlan nagula wadaaga wixii inahaasi ka dheeraada ee xog ah ee aad ka haysaan safarkiisa iyo weliba arrimaha khiyaanadu ay ku dheehan tahay ee mar walba looga bartay Abiy Axmed iyo dowladdiisa, sida asaguba afkiisa uu ka qiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.